Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo fariin adag u diray daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo si adag uga wada hadlay xoojinta arrimaha dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Puntland oo faahfaahin ka bixiyey diyaaradaha dagaal oo ay soo iibsadeen maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka shaqeyneysa sidii maxkamad loo soo taagi lahaa dadka la shaqeysta magafayaasha Liibiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weerar adag ku qaaday mar kale garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dhulka Yuhuudda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa fariin adag waxa uu diray daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, si gaar ah musharaxiinta dooneysa inay ka qayb galaan doorashada soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale cadeeyey, isaga oo ka hadlayay munaasabadda daafurka xisbi siyaasadeedka cusub ee hogaamiyayaasha siyaasadda dowladda federaalka iyo qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada, inaan dalka dib loogu celin doonin doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta kale inaysan ku fakerin in dalka dib loogu celiyo doorasho dadban. Xisbigan, waxa uu yiri madaxweynaha, xisbigan wuxuu markaasi ka shaqeyn doonaa horumarka dalka, dadka sanduuqooda siyaasadeed eberka yahay, doorasho dadban oo keliyana ay ku jirto. Fadlan wax kale ha ku fakeraan, dalkan dib uguma noqon doono, inuu hore u socdo mooyaane arrimihii la xiriiray doorashooyinka dadban. Sidaas ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud mar uu goobta munaasabadda ka hadlayay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha in siyaasiyiinta mucaaradka looga baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan kor markaasi ka hor istaagin mustaqbalka wanaagsan ee u muuqda ee dhanka doorashooyinka ah. Waxa uu yiri, koox ajando gaar ah leh dadka iyo qabiil iskuma hayn karaan dalka, waxaan isku hayn karaa fikir siyaasi ah oo mustaqbal fiican laga dhex arki karo. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu sheegay munaasabadan ama uu ka sheegay munaasabada lagu daahfurayay xisbi siyaasadeedka cusub oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka, qaar kamid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Fariintan ayuuna u diray isaga oo ah gudoomiyaha xisbigan cusub. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen diyaaradaha dagaal ee ay soo iibsadeen maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijiyey in maamulkooda uu soo iibsaday diyaarada dagaal. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu xaqiijiyey in warkaasi yahay mid sax ah. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay isugu jiraan kuwo dagaal iyo kuwo ambalaas ah, isaga oo xusay in ay qeyb ka yihiin dadaalada maamulka ee markaasi lagu xoojinayo awoodda ciidamada maamulkaasi. Waxaa la keenay diyaarado dagaal iyo kuwo waxduqeeya iyo sidoo kale helikobtaro loogu talagalay gargaarka degdeg ah, ayuu yiri wasiir Maxamuud Caydiid. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu wasiirka warfaafinta sheegay in Puntland ay leedahay awood dhaqaale oo ay ku iibsan karto diyaarado, islamarkaana aysan cid kale markaasi kala tashan arrintaas. Si kastaba ahaatee, wasiirka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee diyaaradaha lasoo iibiyey, balse wuxuu xusay in dowladaha markaasi diyaaradahaasi ay qeyb ka yihiin howlgalka ballaaran oo markaasi ka dhanka ah ururka ISIS, kaas oo uu sheegay inuu socday tan iyo bishii January ee sanadkan. Sidoo kale wasiirka wuxuu cadeeyey in Puntland ay howlgalladaasi qaaday ama ay u qaaday si iskeed ah, iyadoo aan helin taageero gudaha ah ama dowladda federaalka ay ka heshay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka shaqeyneysaa sidii loo soo qaban lahaa dadka la shaqeysta magafayaasha Liibiya ee Soomaaliya wax ka tahriibiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin lagu soo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee la shaqeeya kooxaha magafayaasha, kuwaas oo ka qayb qaata tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ku wareejintooda kooxaha magafayaasha. Xeraalyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, iyadoo ka shaqeynaysa iskaashi caalami ah, ay diyaarisay hab markaasi sahlaya in la helo oo lasoo qabto laguna soo celiyo dalka dadkaasi si maxkamadooda markaasi looga dhigo gudaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi, waxaa noo fududaanaysaa inaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan, Liibiya, Algeria iyo Morocco oo markaasi dambiye ka geystay Soomaaliya aan dalka kusoo celino, iyadoo La adeegsanayo habraacyo sharciyeed oo fududeynaya xog ururinta iyo sidoo kale cadeyntooda, ayuu yiri xeer ilaaliyuhu. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda si rasmi ah ugu biirtay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee caalamiga ah, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay heli doonto taageero iyo iskaashi caalami ah si loo qabto dambiilayaasha ku dhuumaaleysanaya dalka dibadiisa. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo aada u kordhay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed oo naftooda ku biimeynaya sidii ay nolol ka wanaagsan tan dalkooda u heli lahaayeen wadamada qurbaha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaana wadanka ka tahriibay sanadihii ugu dambeeyay. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama inta ugu badan dhulka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kulamo kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga, safiirka Turkiga iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa mar kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashiga istiraatiijiyada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo salka ku haya taageerada dhanka difaaca amniga. Wasiir Fiqi ayaa bogaadiyey doorka Turkiga ku qaadanayo taageerada Soomaaliya, isagoo xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid markaasi dhidibadiisa uu markaasi u aasay iskaashi, walaaltinimo iyo ixtiraam iyo dano wadaag ah. Safiirka dalka Turkiga ee Muqdisho fadhiya ayaa wafdigiisa waxaa markaasi dhankooda ay xaqiijiyeen in Turkigu sii wadi doono taageerada Soomaaliya iyo garab istaagga sida duqeymaha iyo tababarada ciidamada. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibadana waxaan idinkugu hayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxa ay duqeymo culus ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Yahuudda. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar culus oo gantaalo ah saaka ku qaaday garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gurion. Garoonkan ayaana markaasi ku yaala duleedka magaalada caasimada u ah Yahuudda ee Tel Aviv. Weerarka gantaalada Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradahana ayaa sababay in lagu kala cararo garoonka lana xiro. Waxaa la weeciyey diyaaradaha la sheegay in garoonka kasoo degi lahaayeen xilliga weerarka uu socday. Xuutiyiinta ayaa marar badan horey usoo saaray digniino la xiriira garoonkaasi markaasi, iyagoo amray in la xiro, iyagoona uga digayay diyaaradaha caalamiga ah in garoonkan ay adeegsadaan, maadaama saacad kasta kooxda ay weerar ku qaadi karto. Dhinaca kale, milatariga Yuhuudda ayaa qorsheynaya weeraro duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ugu argoosanayaan weerarka Xuutiyiinta ku qaadeen gudaha Yemen, iyagoo markaasi hore u fuliyey duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta dad shacabna ku laayay qeybo kamid ah dalka Yemen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waaga intaa, anigoo Shukri ayaa idinla socodsiinaysa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank